Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha. Maanta waxaa halkan martiigu ah kabtanada labada kooxood ee kala Atlas iyo SBC. Waa laba kooxood oo hal xaafada ka soo baxo, haddana nasiibku isku aadiyey. Wareeg cayaareedkan, insha Allahu tacaala, waxa ay ayagu leeyihiin cayaarta maalinta Talaadada ee nagu soo aadan oo ah maalinta berri ah, gelinka dambe ayay cayaartu dhici doontaa haddii waa la yidhaahdo. Garoonka Qasax ayayna ku dhex mari doontaa labada kooxood oo uu ka socdo wareeg cayaareedkaas. Ugu horeyn halkaa waxaan uga mahad celinayaa oo marti igu ah Nuur Maxamuud Cali oo loo yaqaana Daqare, ahna kabtanka kooxda Atlas, iyo Farxaan Ibraahim Cali oo isaguna ku magac dheer Kante, ahna kabtanka kooxda SBC. Waa laba kooxood oo hal garoon ku wada cayaara, hal xaafadna ka soo wada baxo, haddana is cayaar yaqaan, haddana aad mooddo inay si u kala xishoonayaan. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Kante si mataqaanaa barnaamijka cayaarta maalinta Talaadada ay cayaarahayaan oo ay la cayaarayaan Atlas, aqoonta uu leeyahay Atlas iyo kalsoonida kooxdiisa uu ku qabo iyo cabsida uu ka qabo Atlas, hadduu ka qabay, hadduusan cabsi ka qabinbo, bulshada la wadaagaysa. Soo dhawow marka hore.
Saaxiibkay horta Maxamuud Lafagari, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Sida aad weyn aad ugu mahad celinayna Maxamuud Lafagari oo sportiska aad u hogaaminayso ma 24-ka saac oo shaqada aad haysato, waad ku mahadsan tahay. Mideeda koowaad, ani waxaa waaye kabtanka SBC oo magacayga la dhahaa Farxaan Ibraahim Cali oo ku magac dheer Kantey. Gameka beri anaga aan Atlas ay wada dheelayn hadduu Ilaah yiraahdo, meeshaas waxaan jeclahay inaan ani guul ka keensado sida aan hamigayga u yahay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan guul kala imaado haddii aan Atlas ka badiyo. Haddii la iga badiyana guul darro waan u taaganahay, midda ayada naftirkeeda kama marna meesha banooniga, inkastoo uu iska yahay cadi madow. Haddii Ilaah yiraahdo.
SBC maxaa loo soo gaabiyey? Haddii inta badan xarfaha lasoo gaagaabiyey bulshada way isweydiiyaan, adoo ka jahil bixinaya, SBC maxaa loo soo gaabiyey? Ma magaca ajnabiba mase waa magac Beled Xaawo dhexdeeda aad ka keentay?
Waa magac Balaxa oo dhexdeeda ka keena, xaafadda aan degannahay waxaa waaye Sideedaad Boys Club waa.
Ha, xaafadda Sideedaad Boys Club, maasha Allah, waa magac aad u fiican. Inta badan magacyada ajaanibtaan isticmaalnaa, sida hadda saaxiibkay mataqaana Daqare aad ka muuqato kale. Haye Daqare, soo dhawow.
Waa dhawa, maasha Allah. Horta waa mahadsan tahay waryahana Lafagari, waa mahadsan tahay maadaama barnaamijka noo soo gabagabaysay oo noo soo wada noo daadihinaysay ilaa intuu liiga socday. Aniga dee kolley beri gameka dhacaya dilaayra insha Allahu tacaala, dee kolley banoonina waa sidiisana waa cadi madow. Ani waxaan jeclahay sideeda in aan guuleysto oo ninka ragga sidiisana guusha waa la jirtaa, waana ka jirtaa. Marka dee raggana garna ragna qasashaa waa
Gar laba rag kama wada Nin bay ka qoslaysaa.
kama qasashiisa, haa. Nin bay ka qasashiisaa.
Raggana guusha waa jecel
Guushu way jecel yihiin. Ani maadaama kooxdayda aan ku kalsooni qabo oo leeyahay maanta Atlas way dhamaystirinta, meel walbay ka dhamaystirinta aan leeyahay, idmada hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala ciyaartaas sida aan ku badiya 2-1 aan jeclahay rabitaankayga.
Waa tahay.
Marka aniga rabitaankayga waxaa weeye inaan ciyaartaas aan guuleysto, uu Ilaahay ila garab gala uu ku badiyo hadduu Ilaahay saan jeclaa. Aniga rabitaankayga ay tahay 2-1 inay ciyaartaas ku dhammaan doonto, kusoo gabagaboobi doonta.
2-1 waaba sii saadaalis.
Waa sii saadaalsaday, inkastoo maadaama aan qabiir ahay, qabiir sportsaan dhinaca ka ahay oo intaasoo sano banooni kusoo dhex jiray.
Hal iyo 1-0.
Intaasoo sano qabiir kusoo dhex 1-0.
Waa sii saadaalinaysa.
Waa sii saadaalsaday ciyaarta ayada.
Waaya, waa weydiin doonaa Kantayna, waa weydiin doonaa. Adiga waad u dhaxariisata 1-0 baa.
1-0 baa iri.
Kantayna waa arki doonaa aragtida.
Insha Allah.
Atlas haddaad noo sharaxdo adoo raalli ah.
Atlas haddii sharaxa, Atlas horta hadaa la yidhaahda magaca marka lasoo gaabiyo waa company.
Shirkad wey.
Shirkad wey, company wey, haa.
Ajnabi ah.
Haa, shirkad bay
Marka magaca iska jeclaatay.
Magaca waa jeclaan, haa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo noqon doonaa. Kantay, waad maqlaysaa, already waaba sii saadaaliyaba, 1-0 buu yiri saaxiibka ciyaarta beri galab oo Talaada ah in ku dhex maraysa garoonka Qasax. Ad maxaad oran lahayd? Ma u naxariisan lahayd?
Ma ani waxba ma dhahayo. Kolley garoonkaas wixii ka dhacaleen la wada ogaan doonaa. Kolley nin walbana goobjoog uu yahay. Hadduu 1-0 ku dhammaan lahaa, hadduu 5-0 nooga badin lahaa un, kolley garoonkaas laga wada arka hadduu Ilaah yara. Ani hadda waxaasaan ku badinaa ma dhihi karo.
Marka waxaad leedahay markaan kaa badiyo kaamirada ka
Haa, ama haddii aan ka badin inuusan kaamiradaas uu ka caririn oo dhuumna bisa aanay rabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan waxaan ku naqaanaa cayaaraha spiritiga ama dadka mataqaanaa ciyaartoyda Soomaalida inta badan waxay iska jecel yihiin dhiirigelinta. Garoonkana qofka banooniga banaanka ka joogo yaa meesha ku qalday, meeluu ka saxaya arki kara. Inta badan daawadayaasha, qaylida daawadayaasha inta badan ma ku dhiirigelisaa mise ku niyad jebisaa sida taageerayaashooda kale?
Horta waa sax oo dee marka la yidhaahdo ninka banaanka jooga iyo ninka gudaha ku jira, ninka banaanka jooga horta sideedaba laacib ah.
Oo meel u qalday arki.
Haa, meesha ka qaldan ciyaarta wuu garan karaa.
Waa saas.
Coachka tababarahana wuu garan karaa oo banaanka fadhiya oo taageerihii iyo kamid yahay.
Waa saas.
Haddii ninka ciyaarta dee qaldan tahay, meesha ka qaldan tahayna coachka u jooga, macallin baa u jooga oo arrinta ayadaa kala xalinaya. Marka dee banooni waa dee waa cadi mudo ani maxaa si rabitaankayga aan jeclahay waa sheegtay markii waa jeclaystay.
Waa 1-0.
Waa 1-0 kaas waa jeclaaday. Marka
Macnaha maadaama isku xaafad tihiin, Isku garoona ku ciyaartaan, halka inaad u dhaafiso guusha waa
xaafadda haddii aan badiyo. Halkaas inaa u dhaafay maaha, maadaama haddii iga badiyaan xaafadii waayo, haddii aan ka badiyin waa xaafadii, waa jugjug meeshaan aan dhaafin.
Waa saas.
Marka dee saasay tahay hadda beryaha war saxaafadada jiray oo maasha Allah horta coachka SBC horta maasha Allah horta waa 90% ninkaas horta waa nin maasha Allah.
Coachka waad aqoonsanta?
Coach waa aqoonsan haa, waagi SBC aan ku xisaabtami jiray waa jirtaa oo saddexda dhibcood dhihi jiray firijeerka igu sii jirtaa.
Meel ii taala.
Meel ii taala waa jirtaa oo garoonkaas ayada hadda oo garoonka asaga hadda 3-0 ku soo badiyay.
Waa saas.
Marka waa arrinta ayadana hadda Macallin maasha Allah hadda haystaan.
Haddana laakiin macnaha ma saadaalin kartid. Haye, cabsi badan
wallahi ilaa hadda cabsi waaba isku dhex dhacay aniga waqti kaliya macallin kaliya ka qabo.
Macallinka bas ka Ciyaartoy kama baqaysid.
Macallinka taa ka baqaa. Haa, teatarka iyo micnihiisu lala naadiga u dhiirigelin lahaaya iyo awal say ahaa jirta SBC iyo hadda say tahay isku teatar ma aha.
Macnaha marka waxaad leedahay aniga kooxda iga soo horjeedo inaan ka guulaysana waa jeclahay.
Waa ka guulaysan laakiin
wixii horumarkoodana waan taageersana, ma xaqiiqsanaya.
Haa, ilaa waayo ilaa meesha garoonka marka la gala nin walba moogtahay lugtiisa isku soo saari.
Waa saas.
Ee marka magaalada ee isdhexgalnimada iyo kooxaha qaabka trainingkooda waxooda waa waxaa ka hadlaya oo xaafada ay iskala tirsan soo qofka bini'aadamka sidiisa lama xaqiro.
Waa saas.
In la xaqiro horta waa laga fiican yahay, laakiin garoonkaas banooni waa 11 11 galaysa.
Waa saas.
Nin maanta lugta la qabanaa ma jirto, nin uu cilaan la marsayna ma jirto, waa lagu kala bixi meesha.
Waa saas. Lugaha banaanka ku haya ma jirto.
Kuwa laacibo gool la fadhiyana banaanka way fadhiyaan oo waa sax weyn.
Waa saas.
Marka dee saasaan dhihi lahaa aniga.
Waa tahay Kante, waad maqlaysaa saaxiibkii wuxuu leeyahay ani ciyaartooyda cabsi kama qabo, laakiin tababaro oo meelo badan ka soo shaqeeyey oon aqoonna u leeyahay iyo xoogaa cabsi badan ka qabaa buu leeyahay saaxiibka.
Horta hal mid aan ka dhihi rabaa daqare, waxaa waa mid uu dhahay macalinka bisa aan cabsi ka qabaa, waayo macalin garoon ma galaayo, waxa galaayo waa playerkiisa. Hadduu macalinka asaga uu ka cabsanaa, ciyaartooydiisana uu ka cabsanaa masta waaba.
Waa saas.
Macalinka hadduu ka cabsanaa, ciyaartooydiisa uu ka cabsanaa, waayo macalinka garoon ma galaayo, waxa uu gashana garoonka waa ciyaartooyda uu ku kalsoon yahay. Intaasaan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn gabagabadii barnaamijka qaybihii dambe aan joognaa, waxaad ku aadaysaa kooxdii shalay soo baxday yaad ku aadi doontaan. Maadaama labadaas kooxoodna oo shalay waad cayaaray, kooxda soo baxdayna aad aqoon u leedahay. Kolley magaceeda sheegi mayne, adna sheegi mayse, waa la wada yaqaanaaye kooxda shalay guushu raacday. Marka kooxdaas cabsinta leeg waad ka qabtaa mise sidey kugu tahay kooxdaas?
Kooxda horta shalay soo baxday maxaa horta dhinac iyaga laftirkooda waa naadi degmada ka tirsan, kama cabsan karaa anigu. Waxaan adiga soo baxay si tareenka u maray, laakiin waxaas waa xifaalta waa laga dhexey karaa.
Si tareenka u maraysaa?
Haa, tareen cabla u maraa.
Waa saas.
Waayo nin walba mogtahay asaga garoonka wuxuu la soo gelaya teatalkiisa asaga ogaan kara.
Waa saas.
Marka aniga bareeg uma qabanaya kooxda shalay soo baxday, cirbaha ka garaacan insha Allah.
Waa saas. Marka cabsi kama qabaan.
Ninkaa walaalkii Farxaan hadal uu yiri oo yiri coachka ma aha ciyaartoy gudaha ka dheelaa ma aha, ciyaarta gudaha laga dheelaya waxaa dheelaba oo shaqadeeda wada waa coachka. Coachkaasna hadduu asaga shaxda soo gelinin bala asnin maanta oo laacib hayr ku geliyay waa coachku arrintiisa iyada way fashilad samaa, laakiin meesha laga ciyaaro waa coach. Coachka hadduu nin ciyaartoy u yaqaan oo khibradiisa uu kugu geliyay wuu ku guuleystay soo moogid. Marka adiga inaad tiraa maanta coachka tiraa ma coach waxba ma
Coach coach maya, wuxuu yidhi ninkan coachka garoonka ma geli doono.
Haa.
Laakiin waa tababare.
waa qayb ka mid, waa qayb ka mid.
Laakiin kooxdii uu tababaray yaa garoon gelayso. Marka haddaadba coach ka baqaysa, kooxdan waad ka baqaysaa maadaama asaga kooxda uu tababaray wey. Marka aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay fursadda adoo ka faa'iidaysanaya, ma jirtaa fariin gaar ah ood u diri lahayd mataqaanaa taageerayaashaada ama gebi ahaanba dadka garoonka daawanaya?
Haa, waa fariin baa u dirayaa. Garoonkaas annagaa nala geeyey, garoonka dadka la geeyey oo taageerayaasha aan garoonka noola imaaday, insha Allah waxaan u keenaynaa guul inay nagu farxaan jecel, ayagana ay na dhiirigeliyaan mar walbaba si ay afralaadka ay noo taagan yihiin oo noo dhiirigelinayaan iyo in ka badan inay noo dhiirigeliyaan aan jecel, annagana guul aan u keeno insha Allah.
Waa tahay, fariinta aad u diri lahayd taageerayaasha kooxda kaa soo horjeedo?
Taageerayaasha kooxda iga soo horjeeda waxaan leeyahay guul iyo guul darro idinkana u taagnaada mar walba. Haddaa aad guuleysatiin waa farxadiina, haddii lainka guuleysta waxba barbaram inaan sameynin oo nad garab taagnaatiin aan jeclahay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Guusha aad noo qartaan.
Haa.
Saasaad leedahay?
Haa.
Waa tahay. Ugu dambeyn Daqaraan kusoo khatimaynaa, kabtanka kooxda Atlas baan kusoo khatimaynaa. Fursaddaad ugu dambeysaan ku siinaya adoo ka faa'iidaysanaya. Guul iyo guuldarro kaamirada waa ku sugaysaa, maxaad ka oran kartaa?
Haddii la iga badiyo aniga iyo haddii aan badiyo waa un taaganaya kaamiradaas, waa hor taaganahay. Saaxiibkeen waxaan jeclahay haddii laga badiyo ama hadduu badiyo inuu kaamiradan soo hor istaagaan jeclahay isagan.
Waa tahay Daqara, waad maqlaysaa guntiga gunaanadkii gabagabada barnaamijka aanu soo gaarnay. Adaan kugu soo xiraynaa barnaamijka. Taageerayaasha fariintaad u faray
Taageerayaasha Waxaan u firay horta waa mahadsan tahay maadaama wariyaha annaga la fikri aad soo dabriday, isku dabaridka aad ku riday wareysiga annaga waa kaaga mahad celinaynaa. Gudoomiyaha sportska, maamulkiisa dhammaan waa wada salaamadiisii, waa u mahad celinaynaa. Garoonka lagu marti qaaday oo kooxda Qasaxa ay leedahayna ayagana waa u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahda meeshaas inaa maarta ciyaar si deganaan lagu dheela oo taageeraha annaga haddaana laga badiyo haddii kaleetaba, maasha Allah, oo iyadoo dagaal iyo maqlaase isa ka dhicin si ciyaar si walaalnimo kusoo dhamaataan jeclaan lahay. Dee kolley ani hadda waxaan dhihi lahay guul iyo guul darro waa loo joogaa garoonka. Dee saasaan dhihi lahay.
Waa tahay, guul iyo guuldarraba kaamiradu way ku sugaysaa.
Sugaysaa, haa, insha Allah.
Maxaa oran lahayd?
Waa soo istaagay insha Allah, waa la wareysanay, waa imaadi guul iyo guul darraba waa la soo istaagay. Haddaan badiyo iyo haddii laga badiyaba bartaas shaashadda waa soo fuli. Marka dhalinyaradii taageerahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dagaalkii iyo qallaasadii iyo waxaa laga joojiyey, si deganaan ha loo wada dheeldheelahay banooniga.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni maanta aanu ku falanqeynaynay cayaarta maalinta berri oo Talaado ka dhici doonto ama ku dhex mari doonto garoonka Qansax labada kooxood ee SBC iyo Atlas. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa labada kabtan ee kooxaha Atlas iyo SBC. Waa mataqaanaa waa Nuur Maxamuud Cali oo ku magac dheer Daqare, kooxda Atlasna kabtanka u ah, iyo weliba Farxaan Ibraahim Cali oo isaguna kabtanka kooxda SBC. Aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga oo ay noo soo hureen iyo muddadii halkan aan isla joognay iyo sida wanaagsan oo ay barnaamijka uga qayb qaateen oo uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaashana waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala haddaan intaas nool nahay labadan kooxood wareegga labaad kooxdii soo baxday iyo kooxdii ku aadana inaan soo horfariisino sidaan oo kale insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay Daqare, guul baan ku rajaynayaa, aniga guul baan ku rajaynaya, labadiina guul baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala, labadiina guul baan idin rajaynaya. Intaad ka raynaysaan idinkaa yaqaan.